الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Faqrada ahmiyatu dacwa waxaa oga noqon mahayo, waa siduu walaalkan u iftiimiyey. Waxaan u gudbiyey imaamna annagoo waqtiga aan ka faa'iidaysanayno faqrada labaad oo taxadiyaatu dacwa, waxyaabaha challenge-ga dacwada ka hor imanhaya ee ku samaynaya waktigan iyo saabiqba ama asal ahaan iyo sunnatullahi say tahay. Ikhwati fillaahi, min sunan illahi waxaa ka mid ah asiraac bayna alxaqi waalbaatil. Shayga xaqa ah markuu yimaado had iyo jeer inuu baatilku uu isku dayo inuu hor istaago. Zamanka iyo tadawuraadka iyo asaaliibta ayaa ismaaragtay isbedeli mooyaane, waxaa weeyaan waa wax weligeed soo jiri jirta weeyaan. Laysa bibaciidin cankum ama meel fog idinka hayn mahayo. Dib uun waxaad u milicsataan uun ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ahaan jireen dariiqadoodii iyo challenge-ga iyo taxadiyaadka lagu samayn jiray. Nabiyullaahi Nuux oo hadda uu maaragtay siduu taabtay akhuna Doctor Cali iyo keyrkiiba ambiyada Ilaahay 900 iyo maaragtay 50 sano ayuu intaa daaci ahaa oo ummadda tawxiidka Ilahay ugu yeedhayay. Wax erey aan loo adeegsanina male, majnuun baa tahay, safiih baa tahay, kan baa tahay iyo wixii lamidka ah. Akhiiranna natiijadii waxay ku dhammaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intii asagaa rumaysa mooyaan inta kale in la halaagay. Taxadiyaad fara badan iyo waxyaabo fara badan iyo in la isku dayo inayna wixiisii uusa hirgelin baa in badan lagula dhaqmay. Wakadalika wahaakada ambiyada Ilaahayna subxaana wa tacala saasa Nabiyullaahi Ibraahim taxadiyaadkii lagu sameeyey iyo waxyaabihii lagu sameeyey ilaa heer maaragtay dab intii loo shiday la yidhaahdo gebigiisaba ninkan dhexdeena ka dhawaaqahaya ama waxyaabahan sheegahaya si wixiisoo dhan ba ay u dhammaataba ayna isugu imanin mar dambaba aanu ka takhallusnaaday gebigiisaba. Dab baa loo shiday marka, oo weliba wax qarsoon aan ahayne muddo dheer la hurinhayay, sida tafaasiirtu ay sheegahayaan. Markay nadar iyo ay wax galaan, qof kasta wuxuu ku nadrahayaa inuu maarata dabka Ibraahim uu ka qayb qaato oo huriyo. Intaasoo dhan Nabiyullaahi Ibraahim uu ku sabrahayey, naar u shida oo ku tuuraaliyey, wansuruu aalihatakum, ilaahyaalkiinan u gargaara, ilaahyaalkiina u gargaara. Marka Ibraahim ku rida naar. Wahaakada Ilahina subxaana wa tacaala, junuudullaahi subxaana wa tacaala iyo nasriga Ilaahay daa'iman maca maaragtay muwaxidiin iyo maca alambiyaa walmursaliin bay ahaan jirta. Natiijada iyo guusha u dambaysa lama fiiriyo dhibka qofka soo gaadha iyo challenge-ga iyo waxyaabaha lala galay, waxaa la fiiriyo guusha yaa u dambeeyey. Nabiyullahi Ibraahim dabkii Ilahi subxaana wa tacaala awaa makhluuq makhluuqna min makhluuqaatillahi bay ka mid ahay dab. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim ayaa ka soo tag. Wahaakada ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala, nabiyullahi maaragtay Muuse kadalika sidaas oo kale Fircawn taxadiguu ku sameeyey iyo waxyaabuhu ku sameeyey iyo inta ay dood isla galeen maaragtay suuradaha qaarkood xiwaarka dhexdooda maray iyo dooda dhexdooda martay. Waxaa weeyaan maaragtay waxay noqonaysaa, waa yaabaysaa suuratu Shucaraa, suuratu Shura mase suuratu Shucaraa inay baan rajeynaya, ilaa 9 su'aalood oo Fircawn uu weydiinayo oo Nabiyullaahi Muusa uu ka jawaabayo, uusa waxba kol asaga uu caayo iyo maarata kol meel uusa, laakiin Nabiyullahi Muusa uusa waxaasoo dhan dan ka gelaynin ee asaga uu rabo in risaaladiisu ay gaadho dadkan Fircoon la socda iyo dadka ka dambeeya maaragtay. Wahaakada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo kale marka dadkii laga soo dhex saaray, waad garanaysaan taariikhda iyo siirada inta ay challenge ku sameeyeen. Majnuun weeyaan bay dheheen, Kaahin weeyaan bay dheheen, waa kan weeyaan bay dheheen, shaacir weeyaan baa li wax aan la dhihin male. Markii intaasoo dhan ay waxba kaga qaban waayeen markii dambe oo sida baatilka uu aakhirkiisa ama uu sidiisuba yahayba awood iyo xoog baa lagu wadaayo, Burhaan iyo xujo kuma socdo, Burhaan iyo xujo kuma socdo. Akhiiranna waa kii dhahataa adduunyay dheheen gebigiisaba, war xoolo haddaad u baahan tahay aanu ku xoolo aanu ku siino oo Quraysh ninka ugu xoolo badan aad noqoti, mulkii waxa haddaad rabta aan qaxaa ku siino, wax ayna ku dayin ma lahayn. Natiijadiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hataa heer markii nadwa ay baarlamaankooda ay fadhiisteen, sida ay ka hadlayso Suuratu Alanfaal, waa kii saddexda arrimood ay leeyihiin: imaa inaan maarata ma saaraa oo maka masaafurinaa magaalada Maka, ma xidhnaa, mase madilaa. Waa kii markaa ay Suuratulanfaal ay ka hadlayso oo maaragtay Alla subxaana wa tacala uu kaga sheekeynaya, wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin lileh. Makri iyo xadhig maleeg Iyo dhagar iyo wax badan bay maaragtay isku dayeen. Wamaca dalika Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Hataa hijradii naftirkeeda markuu hijroonayey inay markaa ay dhaheen intuusan bixinba aanu guriga ha lagu qabto oo dad badan intay soo ururiyeen ha la dilo. Wahaakada ilaa yowmina haada, zamankeennan aanu joogno u imow, waxaa weeyaan nafsu shay weeyaan. Wasaa'isha iyo qaababka la adeegsanaya ee dadka unbaa kala duwan mooyaane, taxadigu shayga xaq markuu yimaado waxaa weeyaan waa laga hor imanhayaa. Asxaabulmasaalix baa ka hor imanhaya oo dadka aanan rumaysnayn, ama hadday doonaan islaamnimo ha sheegteene laakiin maslaxo khaasa ilaashanhaya, taxaddi bay ku samaynhayaan oo ogolayn. Ehlu baatilka oo ah hadday doonaan muslimiin ah ma ogolo xaqu inuu faafo, leanna isagaa la iktishaafaya, waxa uu hayay oo dhan baa la ogaanaya. Saa darteed inuu xaqa ka hor tago oo kiisu uu sugnaado ayuu isku dayey. Idaafatan ilaa dalika, caalamkaad aragteen hadda maanta jooga aqlabiyadiisu ma rumaysno islaam. Saa darteedna waxay u arkaan ayagii naftirkood say isu kala reebreebayeen, waxay u arkaan diin aana Ilaahay mooyaane cid kaloo ilaashanaysa aan jirin, dawlad u taagan oo u sacyeynaysa aan jirin, dawlad ka shaqaynaysa oo infaaqinaysa oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda ku bixinaysa, tandiirin maarka tadwiirinaysa aana jirin. Haddana maca daalika nashriska iyo say u socoto wax lamidana aana jirin. Sanadihii u dambeeyey hadda ixsaa'iyaadka soo saarahayaan, iska daa meel kale, reer galbeedka keli ah inta islaamtay ama maarata raqam aan caadihayn wey. Arrintaasoo dhan waxay ku dhalinaysaa qofka aana muslimka ahayn ee asaga maaragtay diinta islaamkana saa u arkahaya inuu isku dayo inuu hor istaago, dhaqaale iyo naf iyo caqli iyo wax kasta inuu adeegsado. Idan caalamiyan baa loola dagaalamahayaa, aan loo ogolayn inay dhaqaaqdo, aan loo ogolayn, aana marnaba loo ogolayn. Wamaca dalika laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala wax kasta isaga ayaa maaragtay maamulkiisa iyo gacantiisa ku jirtaa. Maca dalika haddana diinta islaamku way socotaa. Walidalika suurat alcasri Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku khatimhayaa markuu ka soo sheekeeyey dadkii fiificnaa, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Sabarku waxaa weeyaan sabarka lama soo hormarinin, dib baa la mariyey. Adoon waxbaba kugu dhicin iska sabir lama yidhahdo. Dacwada iyo xaqa dardaarankiisu sabir dhib baa kaa soo gaadhaya, dhibaataa kaa soo gaadhi, ku sabar baa layidhi. Markaa sidaasayna sifaadkii ambiyada Ilahi subxaanahu wa tacala saasay ahaayeen. Waa kuuna rasuulku ilahi alayhi salaatu wasalaam ashaddu nnaasi cadaaban maarata ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaau uma alsaalixuuna fasaalixuun, bacda riwaayadna uma alamthal faalamthal. Dadka ibtilada iyo imtixaamka ugu daran ee la imtixaamaya la jirabaya waa ambiyada Ilahay iyo rusushiisa. Haddana waxaa kusoo xigaa dadka say u kala fiican yihiin iyo dadka fiifiican weeyaan. Marka taxadigu aad buu u fara badan yahay oo maaragtay dhinac kasta iclaamka iyo miidiyaha ayaa maaragtay laga haystaa oo maaragtay aan loo ogolayn, yaaman loo ogolaan haddana laga buunbuunin ama laga faafinhayaa sumca xumo iyo tashwiihi suura in lagu sameeyo. Miidiyaha cidda iska haysatana waad garanaysaan. Kadalika waxaa weeyaan amaakinta muuqaalka oo dhan dhaqaalaha ayaan loo ogolayn oo maaragtay manhajka salafka iyo xaqu inuu dhaqaalo yeesho iyo wixii lamidka ah lama ogolo, oo hataa xaqi dadkii asxaabulxaq ahaa ama manhajka saxiixa ah ama muslimiinta hataa dhaqaalahooda waa lagu kontarooli. Dhaqaalahaan hataa xor umay aho, waxayna u ahayn istiqlaaliyada iyo xaqa siduu rabay inuu u sheego. Dhinac kasta waa la isku dayhayaa. Idan caalamiyan taxadigaasaa jira oon la ogolayn. Uma daakhiliyanna abnaadiisii, bacdu abnaa'ihi naftirkiisa ayaa cadow ku ah, oo ayagoo hataa laga yaabo inayna maaragtay ayna u qastinba akhtaada ay gelhayaan iyo wixii lamidka, ama ayagoo garanhayaba iyo asxaabulbaatilka oo haddana islaamka sheeganhaya iyaga naftirkooda ay isku dayhayaan inay kaalmaystaan acdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diinta hor istaagaysa iyo wixii lamidka, inay naftirkooda ay janis ay ka dhigtaan iyo wixii lamidka ah. Marka taxadiyaadku aad bu u far. Waxaan kusoo khulaasaynayaa sida gaaladu hadda maanta ay oola socdaan islaamka nashriska iyo suu u faafahayo ayaa waxaa jirta program maaragtay laga soo daayey ee Ingiriiska. Nin baa wiil yar baa islaamay oo Ingiriis ah. Maarata markuu islaamay aabbihii maaragtay qayb ka mida la yidhahdo General Fall la yidhahdo oo had iyo jeer debatekii ama dooda ama waxyaaba lamid ay kusoo daayaan bay ku soo qaateen. Aabbihii iyo asagii baa maaragtay kolba ay waraysanhayaan. Wiilka waxaa laleeyahay, ka warran meeshan joogitaankeeda, ma kugu adag tahay mase way sahlan tahay? Wuxuu leeyahay, meeshan way adag tahay, inaan iskaga tago oon iskaga hijroodo oon waddamo muslimiin aan aado ayaan rabaa buu leeyahay. Aabbihii baa lala waraysanaya. Aabbihii baa wuxuu leeyahay markaa wiilkiisii, aabbuhu waa gaal wey, wiilkii wuxuu leeyahay, aabbu ha iga tegin buu leeyahay. Aabbi iyo wiil baan sunnahay ama kala duwanaanna, oo aabbuhu weliba marka dabaqada sare ayuu ahaa, aanu kala duwanaano, islaamkaada aaba haysatiye, aniguna aan kristanka aan ahaade, laakiin aabbi iyo wiil baan sunnahaye ha tegin buu yidhi. Markaasu wuxuu leeyahay, Diinta hebel ninka la yihahda sidan u gashay. Sho wuxuu ahaa mid edeb daran wiil sho waagii hore wuxuu ahaan jiray xoogaa maaragtay yar maaragtay yar inkaaran buu ahaa ama meelo badan galay. Wuxuu yidhi diintii hebel suluugiisii sidan ka dhigtay oo ninkan aan hadlaynin ee miskiinka oo maaragtay sidan ah oo dhulkii iyo dadkiisii oo dhan inuu ka tago sidaa u beddeshay, abba iyadaan dadba reebaynin, annagoo dhan baba ku daba soconnee, 50-ka sane ee soo socota waama kaa daba imanana ku leeyahy, Britaaniya oo dhan baa wada islaamaysa, baasha sideen kuu beddeshay iyadaan waxba reebaynin buuri. Abkay doolidilo dad maa u daahday oo kale weeyaan, taasha sidan kuu gashay ayadaama waxbaba reebaynin buuri, ee iska sug buuri, intaa sabiroo intaan kuu imaanayna ee meesha kuugu imaanayna iska sug bay dhaheen. Yuu yidhi iska sug. Taa waxay kutusinaysaa dareenka ay maaragtay qabaan, iyadoona Ilaahay maaragtay mooyaane cid kaloo ilaalin jira, haddana maca daalika saasay u gudbaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa biasma xusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay xaqa nagu sugo. Waxaan aanu dardaarmahayaa iclaanka miidiyahaad maqlaysaan, dadka la xidhahayaad arkaysaan, waxaa la tajmiidinaya dhaqaalahooda laga xidhayaad arkaysaan, waxaa la dilhayo, waxaa la dhachayo, waxaa lagu duulahayo, intaasoo dhan hor istaagga islaamka weeyaan. Waxaasoo dhan qofka yina welwel ku ridin, sunnatullaahi weeyaan. Oo qofka markaa inuu sabraa la rabaa. Fircawn ciqaabtuu geystay iyo wuxuu geystay raaxa can iddunya. Maashidatu binti Fircawn oo u khidmaynaysay oo saa arku u cadaabayna raaxat can iddunya. Zawjatu Fircawn oo uu cadaabka taariikhdu ka sheekaysay uu mariyeyna raaxat can iddunya. Nabiyullaahi Muxamed waxaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam raaxa can iddunya. Abu Jahl iyo Abulahab oo isku dayay dacwadiis inay hor istaagaanna kadalika raaxa can iddunya. Laakiin muqaadarada adduunka laga tegey baa kala duwan. Ninna wuxuu ka tegey isagoo mahzuum ah oo ehlunaar ah ayuu ka tegey, ninna wuxuu ka tegey isagoo maaragtay khayr badan iyo wanaag ay ka horraysuu ka tegey. Idan natiijaduna middaa weeyaan, inuu qof kastaba Ilahi subxaana wa tacaala u baryo inuu Ilahay xaqa ku sugo, imtixaan hadduu ku yimaadana inuu Ilahay subxaana wa tacaala sugo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, nana tuso xaqa, naguna maaragtay irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.